Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xaflad soo dhaweyn ah Tiyaatarka Qaranka ugu sameysay ciyaartoyda xulka qaranka ee ku guuleystay Koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay ciyaartoyda xulka qaranka ee 17 jirada oo dhawaan ku soo guuleystay Koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee lagu qabtay wadanka Itoobiya. Xafladan oo ka dhacday Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaa soo qaban qaabiyay Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona kooxda Hobolada Waaberi ee qaranka ay ku soo bandhigeen heese ka turjumaya wadaniyadda. Sidoo kale munaasabadan waxaa ku sugnaa xiriirka kubadda cagta, dhammaan kooxaha ciyaartoyda qaranka. Maareeye ku-xigeenka Maxamed Xasan Barrow, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Cabduqaadir Cali Shuba ayaa dhiirigeliyay ciyaartoyda xulka qaranka kuna soo dhaweeyay Tiyaatarka Qaranka.
Waan ku faraxsannahay maanta munaasabadda halkan ka dhacaysa oo aan ugu talagalnay hambalyada iyo dhiirigelinta iyo bogaadinta aanu soo dhaweyneyno.
U fantaseynaya, u cayaaraya guusha ay soo hooyeen geesiyada qaranka, dhallinyarada 17 jirada koobka ay keeneen iyo madaxdooda, madaxdii abaabushay, macallinkii dheelsiiyey, intaba waxaanu leenahay hambalye, soo dhowaada. Intaa haddaa ka gudbo, waa heesaya anigu inaa heeso mataqaana horta balaayo ku qabo. Soomalaay, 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 iscafoo cilqabkii ka baxo, cayn la noqo caalimka bugsado, calankaagii cawaale lo soo ceshada qaran baa cisale cadaloolkacaya kubadda.
Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha shaqaalaha ee tababarada Wasaaradda Warfaafinta Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa u hambaliyeeyay ciyaartoyda xulka qaranka. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada qaranka ee ku jira dagaalka ay u dhigayaan xaflad kuwan la mid ah.
Rajeynaynaa insha Allahu tacaala, oon ka rajeynaynaa maamulka, maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee golaha, guusha kale oo midaan ku xigta oo aad xafladda saan oo kale noo qaban doontaan waxay noqon doontaa guusha ay gaareen ciidamadeenna oo maanta guulo badan ka gaaray dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in saraakiisha ciidamada iyo taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha dagaalka ku jira inaad u qabataan ayagana, maadaama ay guulo cayaartoydu waxay noo keeneen koob ayay nooga keeneen dibadda, saraakiisha iyo ciidamadana waxay guulo iyo koobab ka keenayaan ayaguna la dagaalanka argagixisada. Waxaan rajeynaynaa ayagana markooda insha Allahu in aad u dhigi doontiin.
Gabagabadii ayaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey munaasabadda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, macallimiinta xulka qaranka iyo ciyaartoyda si loogu dhiirrigeliyo guusha ay qaranka u keeneen. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.